Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen. Ani magacayga Maxamed Cabdullahi yidhaahdaa. Xildhibaan u ahay. Maanta fariintaan idin wadno waa taqaanaan, soo maaha? Fariinta ma taqaanaan? Maxaa weeyaan? Madaxweynaha in laba jeer la soo Laba jeer la soo celiyo, soo maaha?
Mashquul ku jiraa nin, waa mashquul.
Maxamed Cabdikhayr, maxaad tirahdeen? Maxamed Cabdikhayr, maxaad tirahdeen?
Telefoonkaana ku jirta caawa.
Maxaad tirahdeen? Umul Khayr, Umul Khayr laba jeer, soo maaha? Fariintayda si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Tan iyo intii xorriyadda aan qaadanay kun iyo 963-kii, madaxweynihii noogu fiicnaa ee na soo maro waake ku celiya.
Live isku jirta.
Waayo kutam kutam. Walaalayaal, indhaha ayaan laydin tirin. Madaxweynaha waddadii inta aragta aan sugaynay inoo bilaabay, inoo dhisaya, ID cardkii aan u ciil qabnay inoo soo saaray, caqabadaha naga qaaday. Saan baasaan lagu gudaa. Abaal, abaal buu mudan yahay, soo maaha? Idinka keliya maaha, Soomaaliya oo dhan meelay joogto way naga go'an tahay, soo maaha? Allah idin barakeeya. Ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Khaliif, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Khayr, meel wanaagsan bay idin wadaan weytaan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Leo tumewaletea serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya leo iko Harambee! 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 William Ruto! William Ruto! William Ruto! Profesa Kindiki! Tunasema Ruto Kindiki! Ruto Kindiki!
Waxaan ka daaya.
Tunasema nini?
Daaya waxaan.
Ruto Kindiki!
Firi.
Ruto Kindiki! Mohamed Abdulkhair, Mheshimiwa Waitan, Chairman Abdulsalam Khalif, Mheshimiwa Umul Khair, Mheshimiwa Suleka, Mheshimiwa Mariam, Mheshimiwa Deko. Sisi
Firi, adoonka meeshan soo qaadin.
Chairman ya North Eastern Parliamentary Group ambaye ni Mheshimiwa Adan Keynan.
Wallahi waa
Adan Keynan ni baba ya waheshimiwa. Yeye ni baba yetu na mimi ni deputy vice chairman yake. Tuko na Farah Maalim ambaye pia ni baba ya parliament. Asante sana. Tuko na Faruk Kibet ambaye ni Mr. Fixit. Mr. Fixit ako na sisi. Ruto, Ruto two term. Ruto two term. Sisi tunaomba kwa sababu serikali ya Kenya iko hapa leo. Mheshimiwa Faruk, tunasema njia ya kutoka Elwak mpaka Mandera itengenezwe lami. Sio iko sawa, watu wote? Sio iko sawa? Tukaribishe wageni wetu, asanteni sana. Mimi nimelipa 2 million shillings. Milioni 2. Milioni 2. Asante sana.